Waxaa guud ahaanba saaka looga dareeray Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyinka madaxtooyada iyo ta loogu gudbaya xisbiyada qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa codkiisa dastuuriga ka dhiibtay oo ka codeeyay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxa uu hambalyo u diray guud ahaanba qaranka Somaliland, waxaanu shacabka ugu baaqay inay nabadgelyo ku codeeyaan.
Shacbaweynaha Somaliland meelay joogaanba maanta waxaan leeyahay waa maalin taariikhi ah oo baal dahaba ka geli doonta taariikhdeena. Maanta waxaynu ku jiraa doorashadii madaxtooyada oo qof waliba codkiisa siin doono xisbiga iyo qofka uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Shacbiga waxaan leeyahay marka hore waa Ilaahay mahaddii, nabadqabaan ku codayno. Maanta qofka ku jira kuyuuga dhibaato kasta uu qabo, sida bini aadmigu u ilaaliya nabadda ee ugu adag ha u ilaaliyo, ha laysu dulqaato. Haddii teknikada iyo farsamadii wax qaldabaanna ha loo samro. Qof waliba codkiisa wuu ridi, wakhtiga waa loo ogolaan doonaa sida sharcigu dhigayo. Maanta qofka wax buuqa abuura ama shaqaaqa a sameeya meeluu joogaba, anigu waxaan u arkayaa qof diidaan horumarka Somaliland iyo dimuqraadiyaddeeda. Qof kasta waxaa ku waajiba maanta inuu wax walba ka horreysiiya nabadda iyo deganaanshaha. Sidaa daraaddeed maanta waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysanaysa, xisbi quri guulaysan maayo, qof quri guulaysan maayo, qarnimadii Somaliland baa guulaysanaysa oo horu maraysa marka aynu nabad ku codayno ee nabad isku aqbalno. Sidaa daraaddeed hambalyaan ummadda u soo jeedinayaa, ducana waa ku daraynaa. Ilaahay baa mahadleh ina soo gaarsiiyey horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda. Innaguna aan xajinno oo maanta iyaanay ceebi iyo shaqaaqa midna naga dhicin. Cadowgeennu waa badan yahi, waa ina soo eegayaa, waa ina gujagujeenayaa si ay naga xumto doorashada ama khalkhal ay noo geliyaan. Qof waliba maanta ha noqdo nin muwaadina oo dalkiisa daafacaya, codkiisa bixinaya. Horumarka dalkaaga u bixi, nabadda u bixi, walaaltinimada Somaliland u bixi, wax wadaqabsiga u bixi. Qof walba dulqaad iyo deganaansho iyo qaran. Ma jirto maanta xiisada xisbi dhexdii maraysa, xamaaseed ma jirto. Waxaas way soo dhammaadeen, goolaaftankii iyo buuqii iyo way dhammaadeen. Maanta gacantaada kaarka waa qarannimadii. Dhallinyaradan aad uga codsanayaa, waayo dhallinyaradu had jeer energy badan bay leedahay, way cadho badan tahdo, markaaba waxbay buuq bay abuurayaan iyagoon u jeedin waxume. Taana ha laga digtoonaado, hala dulqaato. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu foodkaasi inoogu dhaco si wanaagsan oo nabada oo dimuqraadiyadda oo sidii caadadaynu ahayd in la isu bedelo, transfer of power, nabadgelyo. Horumarku waa kaa, taasaan ku dardaarayaa.
Madaxweynaha ayaa waxa uu caddeeyey in haddii laga guulaysto uu aqbali doono natiijada ay soo saaraan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, islamarkaana ay isaga mas-uuliyad gaari saaran tahay.
Mar waxay u taallaa madaxweynaha oo aaninka dadka oo dhammi maanta eegayo ee laga doonayo dalkaasi inuu nabad ku gudbo. Aniga hawsheeda koowaad waxa weeye qaranku waa yani wuxuu iga sugayaa wixii uu ii dhiibay. Qof walbo muwaadin oo Somaliland waa ixtiraama, qof walbo Somaliland wuxuu igu aaminay mustaqbalkiisii. Muddaan soo waday, muddo kaloo kasii horeysoo fara badanna intaa iyo in laga ka badan baan soo waday. Anigu maanta madaxweyne ahaan waxaan leeyahay natiijada uu soo saaro commissionku dabadeed yaan la hadlin, ha la aqbalo. Aniga waa igu waajib ee dalka daacaddiisa iyo horumarkiisa inaan daacad ka shaqaynayo. Aniga taasi ay saaran horta muran haygeyga qof walba Somaliland oo maqal go'aanka natiijada uu soo saaro commissionku anigu waa ku gowracana, kama hadli karo, waayo dee xil ka weyn bay saaran dadka mucaaridka caranaya. Mucaaridkana waxaan leeyahay miir qab, waad qaboobay, qoyr soo soco la idhaahdo, natiijada isaguna miir qab ha ku aqbalo. Markaa inta maanta anigu odayga dalkaana markaa la iga biqi maayo muran aniga.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa.